Wallaahi xabad kuma toorno. Ee asagaa wuxuu rabiyey share out inuu samaysto. Kulaha waxaan la kulmay xildhibaan hebel, Xasan Sheekhna waa u socdaa. Habababa Xasan Sheekh ma caruurta lasoo dhibaateeyow la kulmaa mase madaxweyneyaasha isteydyada la kulmi karo? Waaba mucjiso.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu codsado, hadduu shalay uu nacay lahayn oo nin martuu Maraykanka ku noolaay, hadduu nin wanaagsan iska dhigi lahaa oo nacay lahayn oo cayto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, uu nacay lahayn, uu ilaa Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, haddana waa qof shaqsiya. Hadduu nacay lahayn, uu aflagaaday lahayn oo maaragta respect muuji lahaa, inkastoo dee wadantii uu kasoo tegay America uu ku noolaay taryaqaan, hadduu respect muuji lahaa oo madaxweynaha uu tixshoo lahaa, uuna caayi lahayn, uuna caytami lahayn, maanta haddii uu codsado dhaho Xasan Sheekh Maxamuud inaa artaa rabaa, waa yani waa loo raadinaya soo ku arti lahaa. Laakiin Muqdisho markuu imaaday shalay madaxweynihii buu caynayay markuu America ku noolaay tariiqaan. Maanta markuu America Maraykan, maanta markii Maraykan laga soo tarxiilay oo Xamar la keenana, wuxuu leeyahay Xasana inaa arta rabaa. Marka Xasan shalay waaba caynayse, madaxweynaha sharafta le shalay waaba caynayse, maxaa maanta inaa u aragtaa u rabtaa? Intaasaa waaye falanqada, waa intaas.
Ani waxay ila tahay, ani ahaan waxay ila tahay, mataqaanaa, qofka wuxuu raadiyaa wax oo qiimo leh inuu isku saleeyo. Ninkaana qiimo isku yeelaya markuu leeyahay madaxweyne Xasanaaba rabaaba inaan la kulmo. Madaxweyne Xasan quurquuraan iskala kulmi karin oo madaxweynihii Galmuduga, ma fahamto? Waa inay casuumaad heer madaxtooye lagu fidiyo, you understand? Agaasimayaashii Xasan Sheekh iyo saraakiishiya ka soo horeeyaan. Ninkan caydi oo geysta xatii Xasan time uma hayo. Dhalinyaro waxaa jirta Xasan ka hooseyso oo discipliinka inay dadka baraan xaq u leh, not Xasan Sheekh. Marka xariifkan waxaan leenahay soo dhawow, madaxweynahana istusi, ismuuji sow kuula kulmo. Ha ismuuji. Haddii aad cay isku muuji karto, si fiican u caytan. Haddii aad af wanaagsan kartona, af wanaagso. Laakiin Xasan Sheekhaa la kulma istaahil waa kaa diiday, haddaa lagu sheegaya.
Shalow caayade shala madaxweyne ninkii shalay madaxweyneheena caayay maanta ma la kulmayo, soo ula kulma? No.
Lef baa leedahay, no lef lef, beesha caalamka waa diiday.
Fiiri, mid baa kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal inta 2 sano ani ku noolahay, intaan ku noolahay laba maruu yimid Jarmal, soo moodi? Laba maruu imaaday anoo Jarmal ku nool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal yimid laba mar. Aniga jaanis waa u heli waaya inaan madaxweynihii la kulmo. Sidoo markaasoo maanta lasoo tarxiilay oo America ku noolaay oo America ay sharci diiday, sharci u diiday, ee soo tarxiishay, ee diyaarad soo raacday oo diyaarad ay soo saartay, ee soo tarxiishay, xabsi kusoo riday, Xamar laga soo tuuray, nin oo saasa oo dariiqaan la dhaha, sidoo marta Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmi karaa? Anigoo Jarmal isoo dhaweysay oo qaxootinimo ii qaabishay oo sharci i siisay oo Xasan Sheekh Maxamuud Jarmal yimid oo na soo booqday laba mar, anigana jaanis waa u waayay inaan madaxweynihi arto. Oo dee maaragta anigii horta maan raaraadin, laakiin xataa mayba dhicinba inaan arto, ma fahanti? Jarmal waa weyn yahay. Marka safaaradda Soomaaliya oo Baarliin ku taalo oo Germany ayuu madaxweynaha tegiyey iyo dad badan aa soo dhaweeyeen, laakiin aniga nasiib uma yeelan inaan arto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo weliba Germany yimid. Marka sidoo nin oo lasoo tarxiilay oo America wadantuu martida u ahay ee soo tarxiishay, ee xabsi kusoo aruurisay, ee soo bahdishay, oo Xamar maanta lasoo tarxiilay, Xamar lagu soo tuuray, sidoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula kulmi kariyaa oo shalan Xasan Sheekh Maxamuud caynaya? Shala markuu Maraykan joogane caytamaya Xasan, madaxweyne Xasan caynaya, sidee Xasan Sheekh Maxamuudow aad u yeelan kartaa inuu kula kulmo ninkaas? No, ma dhacaysa taas. Ha yeelin, ha yeelin. Nin waceeslaa oo laandheeraa baa tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, hadda nin waxaa tahay laandheeraa oo waceeslaa oo Abgaala oo Wacbuudhan oo Hawiya oo Abgaala oo waceeslaa baa tahay. Ha yeelin inuu kula kulmo ninkaas la dhahaayo xun ay sida xun kuu caayay markuu Maraykan ku noolaayo ee qaxootiga ku ahaa. Maxaa dhahda? Ku soco, yarcuub.
Horta istaahiley ninkaan waa iskugu xirxirtay fiilooyinka miina.
Maxaa tiri?
Wallaahi bilahi, bam oo waxaa u dhigtay xariifkan, bamkaana la qarxi doono. Ah, horta waxaa tiri Cali Gaafkana waa madax adag yihiin, moogta. Cali Gaafka waa ceeslaha kuwa ugu madax adag waay.
Marka ilamaa ninkan haddayna jir dilinaaba, alxamdulilaahi, oo wallaahi haddayna qora baadkiisa ku tumin, ayna bah dilin dhalinyarada Xasan taabacsan ayaaba waxa eba wax laga waxa waaye laga baqanayo runta markii laga hadlo. Because dhalinyarada hadda oo madaxweyne dal xoreeye taabacsan ma kaftamaan, waa aragtay. Marka garyaqaan waxaan leenahay isqabooji, madaxweynahan magaciisa dhig aad sheegsheegayso way ku dhibsadeen taageerayaashiisa. Haddaa lagu sheegaya taageerayaasha madaxweynaha waa ku dhibsadeen. Qof waxaa tahay waddankay tagta xatii sharci kasoo dhacsa weys, maxay tahay soomaalinimadaa ceebays? Hadda waxaa la leeyahay askulistayaal Soomaaliya oo boorsoodhinka maamooyinka ka xadi jireen Washingtona la tarxiila and they can't fit the society. Fiiri.
Mid baa kuu sheegayaa, fiiri, hadduu aftiisa ista qabsa lahaa oo martuu Maraykan tagay oo maaragtay madaxweynaha kale ee Soomaaliyeed uuna cay lahayn oo aftiisa qabsa lahaa uu cunsurnimada iyo qabyaaladda uu maaragtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu caayay uu jooji lahaa, uu Maraykan si edable u joogi lahaa, uu sharci suu ku heli lahaa wadantaas uu qaxootiga ku yahay, suu sharci ku heli lahaa, uu ta shaqay lahaa, yaa maaragtay edabuu yeela lahaa oo fiicnaa lahayd. Laakiin wadantii oo Maraykan uu tegiyey sharci uu ta waayey, waa la diiday, waa lasoo tarxiilay. Xamar oo imaaday, maaragtay Xamar markuu yimidna, intuu Xamar imaanoo America joodana, madaxweynihii sharafta le uu caayi jiray, aftaas uraayo ku caayi jiray madaxweynaha sharafta le Xasan Sheekh Maxamuud, dariiqaan odayga la dhahayo. Maantana markuu Xamar imaaday lasoo tarxiilay, America ay soo tarxiishana, maanta wuxuu leeyahay madaxweynihii inaa artaa rabaa. Macquul maaha, macquul maaha. Taas wax mid dhacaysa maaha.
Hees waxaa jirtay, maxay ahayd? Ilka Casaniyo uu qaadaya, maxay ahayd? Ya heesaa jirtay oo ya kaad shalay xumaysay xariiftan u doono. Hadda Xasan Sheekh saa xariiftan ugu doonahe, ha ninkii shalay isku xeerayaa tahay, xariiftankan aad la ordayso maxay tahay? Iyo baabuurtan qufulan aa sugayso in lagugu wado. Maya, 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 ma geysid adiga. Taliye Shub aa lagu geeyaya na alliki dhale aa lagu leeyahay adiga odagii eelaay ee abtiga ee waalnaay aa lagu geeyhaya, ha kuugu barbarto, baster baa tahay, runtaa lagu sheega. Ya Taliye Shub in loo geeyo waaye style ninkan waa in afmayga lasoo baro oo xabsiga dhexe ee caasimadda lagu xiro oo la tababaro waaye. Muxuu cusuri ka yahay? Usugaaba baagamuundo ah oo maskiinka sharci la'aan ahay oo yaabanaay. Eeyaha America ku noolaa ka qiimo badan qofka sharci la'aanta ah.
Sax waa.
Haye, marka suu marka ku keenay asagoo og in Xasan Sheekh Maxamuud uu hortaagnay in deportation lagu sameeyo. Fiiri, Jarmalka Xasan Sheekh wuxuu ugu laalaabanayay in dadkan wada waalan ee midiyaha wataan aanan la celin istaayiley. Reasonka wallaahi wuu ka tuugtuugaa Yurubiyaanka iyo Amerikaanka, Australiyaanka waa ka tuugtuugaya, asay cayahayaan. Ha marka waxaan dadkan waalan ee wasaqda ah ee waxbana aan qabsan karin, derbiyaa laga boodayaa ayadoo oo sharci la'aan leeyahaa, haddana la qaylinayaa. Sharciga aad ku qayli lahayd raadso. Ha inaad meeshaad soo fariisato bon xamaarowow ya aad tiraa haddana madaxweynaha la kulmaa, iska ilaali, dhiiqaha gelin, dhiiqaha gelin. Madaxweynaha la kulmay iyo lagu yidhaa yaana saliid macsaro lagu marin. Ilaahay baa ku dhaartay, dhiiqaa gelaysaa, ka joog.